Ku dhowaad 450 arday oo 11-kii bishan u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee deegaanada gobolka Salal ayaa maanta imtixaankaasi uu si rasmiya ugu soo gabagaboobay, kaasoo si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal oo kormeer ku gaadhay degmada Xariirad ayaa ka hadlay sida imtixaankaasi uu ku soo dhammaaday. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Aadan Bile Secondary School ee degmada Xariirad, Maxamed Tukaale Suubane, iyo Ruqya Yuusuf Miigane, iyo sidoo kale supervisorkii waday imtixaankaasi.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2022, waa maalintii ugu dambaysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Gaar ahaan halkaana joognaay waa dugsiga sare Xariirad. Waxaa goobtan aydna igula sugan oo kasoo qayb galay, insha Allahu, inay u goobjoog u noqdaan khaatumada uu ku dhammaanayo dugsigan imtixaanka ugu socdaay si nabadgelya, guddoomiyihii waxbarashada gobolka Selel, Master Bile, iyo guddoomiyihii degmada Xariirad, Master Xaaji, iyo ku-xigeenkiisii, iyo supervisorka imtixaanka hadda qaadaya ee nala jooga, iyo DO-gii degmaduna, degmada Xariirad ee waxbarashadu way joogaan.
Waa sidaa ay hortay sheegeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dugsigii imtixaankii ka socday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wuxuu noogu dhammaaday si nabadgelye ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ardaydana waxaanu rajaynaynaa kuwii guuleysta.
Gudoomiyaha Xariirad, maamulaha dugsiga, DO-ga. Imtixaanku wuxuu noo bilaabmay 11-kii bisha, waxaanu noo dhammaaday maanta oo ah 16-kii bisha. Runtii intaa imtixaankaanu ku jirnay wax dhiba maanaan arag iyo wax dhibaato ah. Wuxuu noogu dhammaaday si qurux badan oo wanaagsan.
Guddoomiyaha degmada Xariirad, Cabdilaahi Xasan Warsame Xaaji, iyo isku-duwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Salal, Bila Cismaan Ismaaciil, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Supervisorka imtixaanka, maamulaha secondary school iyo ooga degmada iyo gudoomiye xigeenka iyo ardayda dhammaan, waxaa lagu salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh inoogu gaarsiiyey si nabadgelyo ah, inoogu soo dhameeyey imtixaankii shahaadiga ahaa. Waa maalintii u dambeysay, hadal badan uma baahna. Ilaahay baan u mahadinaynaa. Ardaydana waxaan u rajaynayaa, insha Allah, inay kaalmo fiican galaan, Ilaahay nagu asturo. Waana hawshuna way noo qabsoontay, imtixaankiina maanta u dambaysa.
Noogu qabsoomay gobolkan Salal. Waxaa u fadhiistay 440 arday. Gobolkan ayaa u fadhiistay. 132 arday waxay ahayn secondary, inta kalena waxay ahayn primary. Alxamdulilah, si nabadu uga dhacay afartan degmo: degmada Boon, degmada Xariirad, degmada Garbadadar iyo degmada Seylac. Runtii imtixaanku wax kale maaha, waa qiimeynta ardayga la qiimeynayo 12-kii sane wax soo dhiganaya. Taasina waxay ka turjumaysaa uun hadba ardaygu garaaf ahaan intuu aqoon ahaan faa'iiday. Kolley aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan mas-uuliyiinta waxbarashada, mas-uuliyiinta degmada. Wax kaloo aad ugu mahadnaqayaa maayirka magaalada, Aqoonyahan Xaaji, oo runtiisna aad loo garab jooga, badhasaabka gobolka, badhasaab ku-xigeenka, maayir ku-xigeenka, dhammaantood, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga. Wax rabshada iyo wax dhib ah intaa imtixaankaasi socdayna maanaan arag. Maantana si fiican baan ardayda ugu ducaynaynaa. Imtixaankana sidaasuu noogu soo afmeermay, khayrna waanu rajaynaynaa.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.